Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo muddo sanada qaatay, islamarkaana sanadkii labaad bishii markaasi labaad ee u socoto. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan howlgalkaasi halka uu marayo waqtigan, howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen wakhtigan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxa ka soconaya. Soo dhawow daawade, intaynu ku guda jirno tabintan ku saabsan falanqayn aynu markaasi ku eegeyno howlgalka buuraleyda Calmiskaad, gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen muddadii howlgalka uu socday, waxyaabihii laga bartay iyo sidoo kale casharada muhiimka ah ee ay markaasi u baahan yihiin ciidanka kale ee Soomaaliyeed in ay ka bartaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mar kale ha ilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga aad ku dhiibto. Sidoo kale waxaan qaybta dambe aanu ku eegi doonaa firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish wakhtigan halka ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxaan eegi doonaa dhanka kale kooxahan firxadka ah noqday ee wakhtigan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay jabka xoogan u geysteen, halkee ayay kasoo geli jireen deegaanada Puntland, intee marin u ahayd meelaha ay kasoo degi jireen, garoomada diyaaradeed iyo dekadaha ay markaasi kasoo degi jireen, islamarkaana ay uga soo gudbi jireen deegaanada dowladda Puntland ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Intaynu ku guda jirno, aragtidaada ayaad faallada markaasi ku dhiiban kartaa qaybta commentiga sida aad u aragto. Halkee ayaad isleedahay kooxahan waa ay soo mari jireen oo markaasi deegaanada dowladda Puntland waa ay kasoo geli jireen, garoomada ay kasoo degi jireen, dekadaha ay kasoo degi jireen? Halkee ayaad isleedahay waa ay kooxahan kasoo degi jireen si ay deegaanada Puntland usoo gaaraan? Qaybta dambena aniga ayaa ku dul istaagi doona meelaha markaasi ilaa hadda la xaqiijiyey ay kooxahan kasoo degi jireen. Hagaaga, ha hilmaam inaad muuqaalka like garayso. Haddii aad nala joogin oo horay markaasi aad noogu soo biirinna, hadda nagu soo biir oo channelkan subscribe dheh. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 20,000 oo subscribers ah. Ka mid noqo saaxiibada nala gaara 20,000 oo subscribers ah, oo ka mid noqo saaxiibada markaasi aynu abaalka weyn uga hayno. Waa hagaag. Dowladda Puntland muddo sanad markaasi waxa ay ku jirtay howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka waxa uu soo bilowday 2025 bilowgiisii, waxaana ilaa hadda uu ka socdaa buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wejigii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad iyo midkii afraad ee howlgalka Calmiskaad ayaa dhammaan soo gabagaboobay, iyadoona dhammaan afarta weji ee howlgalka uu ka koobnaa guulo waaweyn laga gaaray. Wakhtiganna lama xaqiijinin in wejigii shanaad uu socdo oo dowladda Puntland warkama aysan soo saarin, laakiin waxaa muuqata inuu socdo wejigii afraad gabagabadiisa oo markaasi lagu soo afjarayo haraadiga kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Inta howlgalkan uu socday, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay markaasi gaareen guulo waaweyn. Deegaano badan ayay kooxahan ka saareen oo horey gacanta ay ugu hayeen, waxaana ugu muhiimsanaa deegaanadaasi ee taliska Miraale lagu magacaabo oo ah aag istraatiiji ah, islamarkaana muhiim u ahaa gacankuhayntiisa kooxda firxadka. Laakiin bartamihii sanadkii aynu kasoo gudubnay 2025 ayaa laga saaray kooxda, islamarkaana Miraale waxa uu noqday taliska ugu weyn ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku leeyihiin buraleda Calmiskaad, islamarkaana ay ka hagaan howlgallada iyo sidoo kale ee weerarada markaasi lagu bartilmaameysanayo kooxaha firxadka ah. Marka la fiiriyo ciidamada difaaca dowladda Puntland, cimilada iyo sidoo kale deegaanada ay ku howlgalayeen waxa ay markaasi ahaayeen kuwo aad ay u adag tahay in si fudud loogu howlgalo. Buraleda Calmiskaad waa buuro silsiladaha, islamarkaana aysan fududayn in ciidamada gaadiidkooda kala duwan ay ka gudbaan. Inta howlgalkan uu socday waxaa si weyn markaasi usoo shaacbaxay, islamarkaana caan u noqday, warbaahintana uu qabsaday in dagaal kasta loo adeegsan karo gaadiidka markaasi awrta ah iyo sidoo kale dameerada. Ma jirto markaasi awr lagu xiray iyo qalab kale, laakiin awrta ayaa sida markaasi caadiga ahayd ee reer guuraaga ah ay ciidamadu ugu raran jireen sahayadooda iyo sidoo kale qalabkooda military. Si lamid ah dameerada oo aan gaari dameer lagu xirin ayay sida markaasi reer miyiga oo kale ugu rari jireen hubka iyo sahayda markaasi adeegsanayaan. Mararka qaar way adag tahay in xitaa meelaha qaar ee buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka gudbaan awrta. Taa beddelkeedana inta badan dameerada ayaa meelaha aysan awrtu mari karin ka gudbi jiray. Awrta ayaa si weyn uga qayb qaadatay iyo dameerada muddadii howlgalka uu socday ee sanadka ahayd. Kaalin weyn ayay markaasi ku lahaayeen howlgalka buuraleeda Calmiskaad oo si weyn markaasi loogu bogaadiyey.
Doorkoodii ay ka qaateen in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gulahaasi gaaraan. Ma jirin gaadiid kale oo dagaal oo halkaasi ka gudbi karay. Waxaa sidoo kale soo raacday in diyaaradaha xamuulka ee Maraykanka ay iyaguna markaasi door ku lahaayeen howlgalkan, oo meelaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la wareegaan islamarkaana u baahan in sahay la gaarsiiyo oo dhinaca dhulka aan sahay lagu gaarsiin karin, waxay ahaayeen kuwo dhanka hawada uga soo daadiya sahaydooda, islamarkaana sidaasi ciidamada ku gaarsiiyo sahayda. Marka la fiiriyo, waxa uu ahaa howlgal muddo sanadaas socday, laakiin dhinac kasta markaasi si weyn ay u adkeed in si fudud markaasi lagu gaaro gulaha ciidamadu ay gaareen. Laakiin ciidanka difaaca dowladda Puntland oo iyagu ah kuwa markaasi ku dagaalamaya aragti iyo sidoo kale lahaanshiyo, waxaa u fududaatay in muddadaasi sanadka ah ay xaqiijiyaan guulo waaweyn, cagtana ay mariyaan firxad badan oo ay ka dhigaan wax ay dilaan, kuwo ay nolosha ku qabtaan iyo kuwo weli ay ku raad joogaan noloshooda iyo sidoo kale dhaawacooda markaasi ay la baxsadeen. Haddaba marka la fiiriyo muddada sanadka ah buuraleyda ay ku dagaalamayeen ciidamada, baaxadda dhulka ay qabsadeen iyo sidoo kale weli sida ay kooxdu u tahay mid ay ciidamadu jab xoogan u geysanayaan, waxay ka dhigan tahay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay yihiin ciidanka ugu awooda badan wakhtigan geyiga Soomaalida guud ahaanba. Howlgalka inta uu socday waxaa markaasi si weyn loo bartay kartida iyo geesinimada ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyada oo la isweydiiyey halka tababaradan adkaysiga ku dheehan ay ciidamadu markaasi ay ka heleen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay hadda ku jiraan marxaladii ugu dambeysay ee gabagabada howlgalka Calmiskaad, iyadoona qorshaha uu yahay in inta howlgalka marka uu soo gabagaboobo Calmiskaad loo dhaqaaqo dhinaca buraha Calmadow ee gobolka Sanaag, la tuhunsan yahay inay u baxsadeen firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo sidoo kale hoggaankooda oo markaasi la malaynayo in halkaasi ay fariisnimo ka samaysteen. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maleeshiyaadka kooxda firxadka ah ee Daacish ee muddada sanadka iyo kalkooska lagula dagaalamayo buraha Calmiskaad ee jabka xooggan loo geystay, halkee ayay ka soo galeen deegaanada Puntland, halkee ayaana marin u ahayd? Dad badan waxaa markaasi ay ku wareersan yihiin kooxahan halka ay ka soo galeen. Xogo hore oo aynu ku baahaynay bartan Kalmoy Media waxaynu ku xaqiijinay isla markaana aynu kusoo bandhignay caddaymo muujinaya halka ay kooxahan ka soo galeen. Kooxahan waxay kasoo degi jireen garoomada diyaaradaha, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale dekadda Berbera. Horey taliyahay hore ee ciidanka sirdoonka maamulka Somaliland oo markaasi sameynayay xil wareejin, isla markaana markii uu imaaday Cabdiraxmaan Cirro xilka laga qaaday, taliyaha cusub markii uu xilka ku wareejinayay waxa uu goobta xil wareejinta ka sheegay, isla markaana muuqaal si hoose loo duubay oo lasoo bandhigay oo qarsoodi ahaa ka muuqanaysay, islamarkaana uu si cad u sheegayay in ay jiraan xubno ajaanib ah oo dalalka Bariga Dhexe iyo Afrika ka imaanaya, dekadda Berberana ka soo degaya, islamarkaana waxa ay baaritaano ku sameynayeen xubnahaasi iyo halka ay u socdaan. Waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen xubno badan oo kasoo degay dekadda Berbera oo ajaanib ahaa oo ka yimid dalalka Bariga Dhexe intooda badan, in ay ogaadeen in ay u socdaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Markii ay ogaadeen in aysan dhinaca Somaliland wax dhibaato ah ku ahayn, islamarkaana ay uga sii gudbayaan dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanada Puntland, in ay fasixi jireen islamarkaana ayba u fududeyn jireen in si fudud ay ku gaaraan deegaanadaasi iyaga oo aan markaasi la ogaanin xogtooda. Mana jirin xog ay la wadaagi jireen laamaha ammaanka ee Puntland si looga hortago xubnahaas. Taas waxay ka dhigan tahay in ay Somaliland door weyn ku lahayd oo ay iyadu markaasi kooxahan in ay soo galaan deegaanada Puntland ayba ka shaqayn jirtay oo ay fududeyn jirtay. Dhowaan maamulka Puntland iyo Somaliland waxay gaareen heshiis dhinaca amniga ah, laakiin waxaani oo dhan waxay dhacayeen ka hor inta labada dhinac aysan heshiiskaasi gaarin. Ilaa hadda ma jirto cid caddayn karta in heshiiska labada dhinac dhinaca Somaliland ay daacad ka tahay oo sidii loogu heshiiyey ay markaasi uga shaqaynayso, laakiin dhinaca Puntland waxaa muuqata in markan feejignaan sare ay muujiyeen ciidamada qaybahooda kala duwan. Si gaar ah ciidamada sirdoonka ayaa sheegay in ay iyagu si aad ah markaasi u shaqaynayaan, islamarkaana ay ka hortegayaan cid kasta oo ajaanib ah oo dhinaca maamulka gonigosadka ee Somaliland ka imaanaysa. Marka la fiiriyo Somaliland, dhammaan kooxaha deegaanada Calmiskaad ku sugan waxa ay inta badan markaasi ka imaan jireen dhinaca Somaliland oo ay kasoo geli jireen. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.